Dhaafo, waxaan ku soconnaa xagga dictatorkan aan ku soconaynaa.
Dee mayan, anu waxaan soo galaa iyadood hadal haysiinoo ma soo galaysidii. Marka xitaa cayna dadkagama badinayso, waayo
Anigu qolkayga inays, waayo qolkayga anigu cay ma ogoli. Inaa qof la caayo, qof la ataago.
Maba dee xagga laguma caaya meel kale Haddaan la iska caayana, Axmedow, cid ay cay kaga badinaysaa ma jirto.
Dee ma caydaas aan u diidan anigu waxa weeyaan qolkaygu cay maana, waa qof qol politic lagaga hadlayo.
Waayo Mayana politic waan garanaynaa, Axmedow. Xitaa meel kale cay, xitaa meel kale baa ku yidhi hadday ka caytantana amba laga caayo, maxay horta iyadu dad ma caayi karto. Ceebteedii baa balaha bulshada taalla, arrin waalid baa u taalla. Ha iska hoyato, edeb, ha iska aamusto, intaabaa iyada waa badbaadinaysa.
Mid kalaan ku weydiinaa, Zaynab Cali. Dictatorkan Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu xoogga saaray inay Ciise iyo Canfar wada fadhiistaan oo la yidhaahdo Ciise iyo Canfar baa halkaa fadhiistay. Ma ogolo, waayo wuxuu rabaa mar kasta inuu madaxa isugu dhufto. Meeshana majority waxa ka ah maaragtay Canfar iyo Ciisa majority ka ah Jabuuti. Labadan qabiil baa ayaa wax goyn kara. Aad dhegeyso, Jabuuti hadday dumiyaan iyo hadday dhistaanba labadan qabiil baa yaa Ilaahay wax ka weydiinaya. Labadii qabiil Ismaaciil Cumar Geelle hadduuna u ogolayn inay heshiiyaan oy wada hadlaan, ma ogolo, waayo hadday wada hadlaan isagu meesha uu ka baxaya. Kolkaa dantu waxay ugu jirtaa inuu isku diro labadan qabiil oo uu maaragtay sanka iska geliyo si uu kursigiisa ugu soo raag. Soo sidaa maaha?
Horta haye Axmedow, mid baan anu ogolayn. Horta mid baan ogolaynoo la isku dirada. Annaku Ismaaciil Ciise naguma diri karayo, Axmedow. Kaalee Ciisaha wax ka dhaco, wax ka sameeya, wax dila ma odhan karayo, kowdhe. Dhegayso de. Canfarina nagama odhanayso orda oo Ciisaha dhibaateeya, Axmedow. Horta mid waa inaa runta la taabsado.
Aad iyo aad.
Laakiin Ciise wuxuu garan waayey Ismaaciil horta kursigan yacni ayuu ku ilaashanayaa, waa run.
Aad iyo aad.
Ta labaadna Canfar iyo Ciisa walaalaha, Ciise iyo Canfar magaca way isdirirayaanoo waxaan kuma soo afdhufto. Taa waxaad ka garanaysaa inuu wanaagooga rabin. Soomaali weyn walaal waxa way ka sheekeeyaan isagiyo intiisa meesha fadhida, laakiin Cafar iyo Ciise afka kuma soo dhufto. Falastiin buu ka sheekeeyaa, waay taabaa kuu caddaynaysa. Laakiin isku dirka orda oo dee Canfaray nama odhan, Canfarna nama odhanayso orda oo Ciisaha dhibaateeya. Inuu jecel yahay waxaa laga garanayaa arrimaha dibadaha dadka kaleu ka sheekeeya. Canfar iyo Ciise way walaaloobayaan, waa la heshiisiinayaa ma yidhaaho, waayo lacag kuma qaadanayo. Dee lacag adduunka wuxuu kaga qaataa heshiiska dadkan dhex galayaa, lacagaa lagu siiya adduunka, ma ogtahay? Tani kalena wuxuu uga sheekayn laaya, wuxuu yidhahaa waxaan halkan uga tegi laayahay Ciise iyo Canfar baan kala hayaa buu yidhahaa, ma ogtahay? Ma kama sheekayn karo. Marka saabaad u fahmi doonto wuxuu uga sheekayn laayahay wuxuu kursiga ku fadhiyo labadan baan kala ilaaliyaaye, aniga unbaa labadan maxay buu yidhaahaa, ma arkaysaa?
Hay.
Waa been haa. Tan dadka kale wuxuu uga sheekeeyaa ajaarkana lacag buu ku qaataayo, wuxuu idhaahaa halkan baan uga talinayaa, halkan anaa dadkaa kale uga taliyo, markaa lacagaa ku qaataa adduunka kaga qaataa. Canfar iyo Ciisena dee adduunku lacag ku sii maayo, waayo wuxuuba ka dhaadhiciya anigaa kala haya dadkan, aniga unbaa kala afgaranaya.
Saaka qof ila soo hadlay wuxuu yidhi Jabuuti roodhidii la cunayey daaniya iyaan meelaan ka cunnaba aan garan laanahay. Kolkaas fuulkii yaarkoogiis lagu soo hordhigo eed roodhidii aad qaadid, dee roodhidii saadaad u kala jabisidba daaniya kaaga soo baxaya. Ma daaniyaan guraa, ma cuntaan cunnaa, ma kala garan inuu yidhi. Kolkaa heerkaasi taagan tahay Jabuuti. Daaniya waa taqaanaa ma?
Waar waa naqaanaaye. Daaniyo iyo wax ka daranba, Axmedow. Jabuuti wallaahi bilaahi, marna kooraan dhabarjab, Axmedow, marna raashinkii, marna wallaahi bilaahi nolo. Horta ummadda Jabuuti, shicibka Jabuuti, yacni anagu il qudhaataan ku eega, Axmedow.
Aad iyo aad.
Waayo waa shicib wada dhibaataysan.
Reer Jabuuti halka ku jirtaa oo maaragtay aad iyo aad iyada ma u fasaxnaa mar?
Fasax, way la sheekaysan kartaa. Anuu reer Jabuuti cidaan ka soo horjeedo ma jirto. Reer Jabuuti ma qabyaaladeegaano, Axmedow. Cidda qabyaalada afka nala soo gala un baan u jawaabay, anu ma kala qaadqaado. Reer Jabuuti aniga waa ii mid.
Waa dhegeysaad.
Hay.
Meel baan wada deganahay.
Canfar iyo Ciise Ilaahay baa halkaa dhigay.
Hay.
Anigu waxaan kasoo jeedaa dabar asal ahaan meesha Dooraale la idhaa.
Hay, Urweyne.
Uu lahaa boor baan ka dhisay Dooraale, doolar baa u maqan. Rabadaantii waad ogeydeen xirtankayga siduu u waray masaakiinta.
Hay.
Mariyey ku badowa oo halkaa kasoo gala Geersa oo la idhaa Subagle iyo kuwo kalaas ku dul haysta. Odaygan wuu bukaa, Alzheimer baa haya, kan Canfarada ka hooseeyaana ma naxo, naagtu qabo ay maadeer bay yihiin, ummadda wuu isku diraa.
Kaa warkiisaba yaa maqlay kaa horta?
Badiyaa iga dhegeyso walaalkayo, hadalka madiidayni.
Ha ha, ku
Waxa weeyaan adoo iga raaliya, cafartuna cafartooda unbay baabiisaa, Ciisuhuna Ciisooga unbuu baabiiyaa. Si Cafar iyo Ciise u wala hadal fidnad bay sameeyaan, shaaqadii baa iska dhigaya.
Waa dameer baa soo gal.
Laga tuuro
War dameer baa soo gal, dameer baa ku soco. Hay, anaa Zaynab kusoo qabanaya, ku soco, hay, ku soco.
Wadani dhaba Carab Suudaan.
Wuu kaa yara gogo'aya, networka kaa yara xun, networka kaa yara xun.
Isku diray.
Networka yara casaan. Ha, rasul.
Walaalkaygiyow, wadankan Canfar iyo Ciise inta Ilahay kasoo warqaday ku noqon yihiin, Ilaahay baa iskaaga baday. Isjeclaadaha isdiidaa waa qasab inay wala hadlaan, ay wala fadhiistaan miis walaa ku
Maxaa ku dhacay maanu iga go'ayo?
Waa xaggaygaan u maleeyey.
Wadani dhaba ayaa loo baahan yahay oo reer Jabuuti asala inay meel wala fadhiistaan, rag iyo dumar wala hadlaan. Cayna wax ma tarto, aflagaadana wax ma tarto. Wax tara waa aqli iyo wadankeena sidaan u xoraysanaa, sidaan iskaga qaadnaa.
Aad iyo Aad iyo
Been weeyaan, Afrika isagaa samaystay, isagaa dibadda u bixiso, madaxweynenimo ugu fadhiisto markuu Xasan Guuleed noolaa. Dhulka Canfartana waa la laayay, waanu joognay, waanu daawanayna, waa la eegayay.
Aad iyo
Bursiga deganaaday Maxamed Karsegana waa la leynayay. Ummadii reer Jabuuti wuu isku diray.
Aad iyo
Cid naxdaas male, masaakiintii reer Jabuuti biyo male, caano male, waa qasab wax kastiba. Afar badowa oo Geersa nooga soo galay iyo afar Etoobiya nooga yimiday yaa dhulkayga ku ciyaaraya. Dadkii dhabtii ee wadankan u dhashay way gaajoonayaan.
Gabadha ma horona?
Reer Jabuuti marka
Ma horona maana, waa Urweynaan u malayn, waa Urweynaan u malayn.
Horonaan u malaynayaa gabadha hadlaysa ya.
Waa Urweyne.
Waa ururanahay waryaa.
Ah, horana, okay, waa horana, waa Zaynab soo
Waa gartee, waa asalkii haye. Waxa weeyaan waa asalkii Jabuuti, Axmedow, Horane.
Waa asalkii Jabuuti, ah.
Okay. Ku soco.
Waa la wala og yahay.
Hay.
Inta dooraa lagu yimid ka asalka asal ninka kula hadlaya aabahay 35 awow ayaa ku aasnaa, badda la raaciyey.
Hay.
Sidaa sameynaya adeerkaygu ahaa marka hore Ciisuha iyakaa ugu yeedhay odagan caloosha weyle, iyakaa Carabta keenay. Maantana waxba waxaasi ma tarayo. Dhulka inta Ilaahay ka sokaysa anaa dooraala le, horoonaa le, horoona markaan ka dhaadhaco xere jabiyaa le, halkaa ragga geeloogu daaqaya baan anigu ee Calisandheerees kurka ka gooyey ee geelu siduu doonaha yeela suunta haddaa qof raggii ku maamahay ayaan ahay.
Aad iyo
Afar badow Geersa iga yimiday iyo afar badow Etoobiya iga soo galay. Odayga Etoobiya ka yimid intuu meel soo fadhiistay kule aabahayba qabaya Cafar gorbaa bii Cafar qabay, waa nahaab alla ka go'ay, waa dilaa, waa dhagarqaba Ismaaciil Wargeele.
Ku soco. Dadkan, Axmedow, waa dadkii Ciisaha waraaqadaha siinaya, ma og tahay? Dadkii horta aan walaalownay ee Cafarta runta ahaa ya.
Zaynab, ii yarkaad Zaynab. Ku soco.
Gacmaha inta la qabsado dan waxay ku jirtaa, war naga yaraa masa balan laga baxnay meesha. Dan waxay ku jirtaa kasab ku tahay Jabuuti inay Ciise Canfarmis wada fadhiistaan, ay heshiiyaan, walaal noqdaan, ay gacmaha isqabsadaan, odaga iska ridaan oo doorasho xalaal ha timaado.
Aad iyo aad.
Canfarta Etoobiya iyo Ciisaha Etoobiya laisku leynayana heshiiska annagaa hayna. Markay Canfarta Jabuuti iyo Ciisuhu heshiiyaan, ay gacmaha isqabsadaan, ay daacad noqdaan, ta galbeedkana Canfarta hagaajinaysa, ta Ciisahana Ciisaha Jabuuti hagaajinaya.
Isagaaba laaqay, ta Itoobiyana isaga unbaa laaqaya, soo ma?
Isaga laaqay, waxay u laaqayaan muxuu sheegaa walaalkaygiiow? Waa si Canfarta Ciisaha Jabuuti gacmaha isku qabsan. Loo kala xidhxidhay kolba albaabay ka qolqolqol.
Aad iyo aad.
Isagoo kasoo gurana galomu siinayaa oo Jabuuti oo dhan bay wala fadhiyaan. Shaaqeedihii baa sheeganaya Jabuuti. Marka reer Jabuuti dhan baan la hadli karaa.
Okay, Zaynab, Zaynab, maxaad leedahay?
Waar waa runteeda, waxaa ku yidhi.
Walaalahay Isaaq waa walaalahay, Carab waa walaalahay, Suudaantu waa walaalahay, dadka reer Jabuuti dhaladkaan jeclahay. Soo galeyntii ma arki kara anigu oo Jabuuti intay igu yimaadeen madaxa iga garaacaya, geysyadeedii ay balanbaaba'ayaan, dadkayga ay gaajoonayaan.
Aad
Dhulka Cafarta dahab baa laga gurtaa, dhigama leedihiin.
Waa laga gurtaa, waan ognahay. Waxaan ku yidhi dab, waxaan ku yidhi dahab maahe, naf baaba laanahe. Dahab haddaan la guranaya nala daynayba maxay ahayd? Naftii baa naloo raacinaya, naqaskii baaba lagu dhajinaya. Balaha bulshadaaba la diidan yahayba inaan wax ka hadalle.
Thank you, aad iyo aad.
Adigu dahab baad sheegaysaa.
Kalluunkii xitaa baddaa laga gurtaaye tiitire. Waan ogahay.
Okay, Zainab.
Hay, haye.
Ku soco.
Haa, Axmedow, lacag waaba ka hadhnay. Way soo galeenoo kuraasi waaba ka hadhnay. Cir iyo dhul bay xidheen, waa ka waar naftu inay noolaanba meesha taalla, naftu inay neefsan xitaa hadhuusina ha hadlina. War waxaa ku yidhi ya.
Zainab, dhegayso, su'aal baan ku hayaa.
Haye.
Kolka Ethiopia laynaga imanayay ee laydin xakumayay, kolka Soomaaliya laynaga yimid ee laydin xakumayay, intii nin dhalad ka ahayd halkeed maad hurdeen?
Waar iminka taa wayba dhaafto, balaha bulshadaaba nalaga waar kursi iyo lacag wayba dhaafto. Waxaa ku leeyahay tareenadii kuwii bareedhaha lagu soo kaxaynayey ee dakhil refugeega ku soo dhaadhacayey ee magacii hooyadood ula baxday magacyo kale la baxay, waxayba nagu haystaanba yaa. Annaka balaha bulshada annakaa niiga talina. Iska daa kursi, kursi waaban uga soo yaacnay, dhul waaban uga soo yaacnay. Meeshii lagu nafisayaa ku yidhi oo xerta lagu ahaanaya hawadii baa ku yidhi, iyo telefoonkii baaba lagugu haystaa, aduu waxaad ka sheekeynaysaa.
Cayda la joojiye, gacmaha intaas qabsano, waddankeena xoreysano. Odagan waxba ma samaynayo.
Waa sidaa Sidaa weeye.
Afartan baadiyaha. Raggeena way dhammaadeen.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan. One way, one way, ku soco. Ma yuu ahaa qofka?
Ma fahantay? Cayda intaad joojisid, waxaad samaysaa inaad soo fadhiisatid miis oo la wada hadlo.
Dee haddaa 120 lagu soo caytamayo, maxaa xabadda canfareed u diiday ina cay lagu jawaabo? 120 furuuqa meesha soo fadhiisatee, sidee la samayn?
Tajoora laga cabeeyey dhulka, Tajoora waxa ka buuxa.
Idhegayso gabadha, waxbaa ku su'aalayaa walaashaya, idhegayso.
Waxba ma
120 faraq meesha haddaa lagu soo fadhiisiiyey, uu Ciisana ku daawada, ku soco halyamaa, ku soco mujaahido uu ku yidhaaho, maxaad samayn lahayd? Adigaa ku su'aale.
Aad iyo aad baa mahadsantay walaashay.
Ka qaban ummadda.
Okay, Zainaba, ku soco, maxaad?
Waar ha iga jawaabta, iyadaa su'aal weydiiye, may ka baxday?
Maxaa weydii hadda yara amse labadiinu waa hadlaysa intaas weydii hadda.
May maqlaysaa? Aawey, may maqlaysaa walaashay? May maqlaysaa?
Way ku maqlaysaa, ha.
Waxaan ku su'aalayaa, wixii meel ka dhacaya ha ka dhacee, dhagahayaga ha guumaysanin oo dhagahayaga cay waa niga adagnaho. Waa maxay dhulkiin 120 faraq markuu halkaa kuu soo fadhiisto from Gaarisa amba fromkoogaba la garanayn, markay kuu soo fadhiistaan ay ku nasabcaayaan oon maxaan ku yidhaahayey wax kasta ku kala hadlaan oo Ciisihii kalena ku soco mujaahidow, ku soco libaaxow yidhaaho, ood sanadka dhan daawatid. Waar dadka dad male, waar dad qaban xitaa raalli ahaada. Canfaray kuwa nama matelaan. Marka aan weyno, maxaa xabad canfareed oo jawaabta loo waayayaa oo looga dhigayaa inaan caytabo? Ila waa jawaab waxaan bixiyaa anu droit de réponse weeyaan. Haddaan nala soo caayo waan caaya, siyaasad haddaa laga hadlo waan jawaaba. Dhula siday meesha noo soo noogu noola soo fadhiistaan un baan ugu miisaa bahasha.
Waxaad ku jirtay 16,000 baa ku jirteen. War bal half million gaadhsiiya baash.
Dhegeyso, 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 su-aal baad weydiisan, kaaga jawaabaya. Marmuudka yar gala. Waxa weeyaan, waxaa intaad iska dhaaftid, annagan kula hadlayna habeena maalin buu dhacayaa. Kaad sheegaysid sawiradeedu soo qaataa, been buu naga sheegaa. Waa ku yaroo bila-edaba, dadkoo dhan baa og. Qof muslim oo Ilaahay ka baqle oo Ilaahay wejigiisa weyn ka baqaya oo qabri 2 mitiro sugaya, ina kaa loo jawaabo maaha. Waqtigaagana ha ku limin, waad caytantay.
Walaashay, xabad maaha ninkaasi, xabad maaha. Dhegayso, tiifiyadoo dhan waxa mujaahido baa lagu yeedhaa tiifiyadoo dhan, isagoo qudhata maaha. Dadka dhulka iyo dadka aflagaadeeya isagoo un maaha.
Iyo caydaad samaynaysid waad samaysay, ka soo noqo, Ilaahaaga u soo noqo, kaana hala ficiltamin, waa gudaafad.
Mayana de Ilaahay kitaabkiisa kuma odhan ha isdifaacin, kuma odhan walaashayay. Kitaabka kuma taalo, no, kitaabka Islaamka kuma taalo ha lagu caaye aamus, kitaabka kuma taalo.
Fara tahay yar dhegeysa hadalka dee mudka ka gala aan Haddaad gabadh Cafara tahay oo dadaalaysid ood reer Jabuuti asala tahay, waxa loogaga baahan yahay inaad dadka waddanka kula dhashay ee wanaagsan aad la sheekaysatid ood cayda joojisid.
Aye.
Wixii dhacay u dhacay, lama soo celinay Zaynabey. Annagaba u nacaya habeenay maalin, wayna nacaayaan, ma fahantay? Namana gaadhayaan. Qof qura ma matala Ciise wasakha. Ciise waa ka badan yahay intaa. Qof qura caytamaan Cafar ma matalo, Cafar way ka badan yihiin. Diini baa ka
Walaashay, su-aal baa ku weydiinaya. Ciise ma soo fadhiisto? Ma yidhi nama matala kuwani? Ma yidhi xitaa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirka?